Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Caawa waxaanu halkan tacsi tiiraanyo leh runtii haddaanu nahay golaha wakiilada xildhibaanadiisii aanu u diraynaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuum xildhibaan Nuur Cismaan Guuleed oo ka tirsanaa golaha wakiilada. Runtii Nuur Cismaan Guuleed wuxuu ahaa oday waayeela oo da'a oo waxa weeyaan golaha ka tirsan odayaasha aanu caqliga iyo tuhunno inuu ii sheegay isu soo dhoweynta dadka ka shaqeeyo. Runtii Nuur markuu tartanka ku jiray wuxuu ahaa nin de waaye araga oo muddo dheer soo shaqaynayay, oo waxa weeyaan siduu ku soo galay golahu ay cibro kuu kordhaysa runtii ay tahay. Marka waxaanu leenahay shacabka reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaan qoyskii uu ka soo jeeday Nuur Cismaan, Ilaahay haynaga siiyo samiryo iimaan, isagana Ilaahay godka ha u nuuro, aakhirana jannadiisa ha ka waraabiyo. Runtii Nuur wuxuu ku geeriyooday magaalada Diridhaba sida warku nagu soo gaadhay. Waxaana la doonayaa berri toole haddii aan laydmo in la aaso, walow ay qurux badnayd in mas-uuliyiinta reer Somaliland ay ka qayb galaan, haddana wixii suurtagala caawa waxaanu is leenahay haddii aan laydmo wixii suurtagala ka shaqeeya, haddaanu ka qayb geli karnana wanaagsan, haddii kalena guud ahaan shacabka waxaanu leenahay aynu tacsidaa la wadaagno bulshadii reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaanna qoyskii uu ka soo jeeday Nuur Cismaan Guuleed. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu jannadiisa firdowso ka waraabiyo.
Runtiina ahaa guddoomiyaha guddida joogtada golaha. Nuur wuxuu ahaa odayaasha golaha, musheekhda golaha. Runtii wuxuu ahaa nin aada u waayo araga oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ka shaqaynayey qarankan qaybihiisa kala duwan. Runtii wuxuu ahaa badhasaabkii gobolka aan ka soo jeeday ee Daadmadheedh oo muddo dheer uu ahaa. Runtii dadkii halkaa joogay dad waxay ii sheegeen in runtii ahaa nin qof aada mutadayina oo dadka u naxariis badan, oo dadka jilicsane gobolka iyo dadka waalan iyo intaba runtii u naxariis badan buu ahaa. Golaha iyagana wuxuu ahaa mas-uul runtii aada u qiimo badan oo odaya oo ahaa dadka sidaa xildhibaanka horeba sheegay aan ku dayano. Waxaan si gaara ugu tacsidaynaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ka baxay. Si gaara waxaan ugu tacsidaynaa gobolka Zalal oo uu xildhibaanku ka soo jeedo iyo dhammaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuumku. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu Jannatulfirdowsa gaadhsiiyo. Maalin khayrla ayuu dhintay oo runtii astaan ku ah inuu qof wanaagsan ahaa. Si gaar ah mar labaad waxaan uga tacsiidaynaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday oo marxuumku ku geeriyooday dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Dirdhiba. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa jannadiisa inuu ugu deeqo, samriya iimaan dhammaanteenna.